Walahi aniga yaabaa i haysto. Fikir, madax xanuun, mashquul, waxaan sameeyo ma kasaayi. Waayo qof dhan aad la nooshahay aan ku qadarinaynin, taladaada iyo ra'yigaagana aan qiimeyneynin, dhibkeeda ayay leedahay. Ba iyo ta'na waxaa tahay ma kala garanayo. Waxaan ku sameeyo ma kasaayi. Wuu fiican yahay, nin fiican wuu yahay, laakiin fiicnaantiisa maxay ii taraysaa? Owlaadiisa wuxuu ka kala ahaa subaxda ayagoo hurdayaan, habeenkiina ayagoo hurdayaan ayuu u imaadaa saq dhexo. Booska aabbanimana ma buuxiyo, anigana farxad ima siiyo. Maxay ii taraysaa marka? Ninaa ku qabo magac miyaa? Ninkan waa inaan iskaala hadlaa, runtana aan u sheegaa. Sidaan kuma sii aamusnaan karo, waayo aniga waxaa igu dhacaya stress iyo dhib ayaan qaadayaa. Marka waa inaan la hadlaa ninkeyga. Insha Allah haddana waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuu ra'yigayga qaadan doono, taladeydana uu qaadan doono, ina qadarin doono, qofkaan ahayna uu ogaan doono. Rasuul sallallahu alayhi wasallamna waxaa ka sugnaatay inuu dumarkiisa ra'yigooda uu qaadan jiray oo ixtiraami jiray. Qofka qofka la noolna hadduu ixtiraamaynin, dhib ayay leedahay. Gurigana in la is ixtiraamo ayuu ku dhisan yahay. Marka insha Allah Ilaahay raxmadiisa kama quusanayo, waayo Ilaahay waa midka qalbiga gadiya. Waxaan ka rajeynayaa Ilaahay inuu qalbigiisa Ilaahay inuu soo gadiyo oo naxariis uu ku abuuro, qofka aan ahayna uu dareensiiyo. Insha Allah haddana waxaan Ilaahay ka rajeynayaa taladeeda iyo ra'yigayga inuu qaato ayaan Ilaahay ka rajeynayaa, waana ku guuleysan doonaa insha Allah. Subxaan Allah, subxaan Allah. War haddaa ag fadhisa xataa laguma qiimeynayo oo laguma qadarinayo. Mar kasta taleefanuu saan ugu hadlaa, adduunyo unbuu saan u bursanayaa. Wallaahi ninkan waa lunsan yahay. Ilaahay ha soo hanuuniyo unbaan dhihi karaa aniga. Ma garanayo wixii xaalkiisa ah. Adduunyadan ma aniga keligay baa dhibkan ku jiro mise waa la ila qabaa? Yaab, Abu Maxamed, inaa wax kuu sheegaa rabaa.
Ya, maxaa dhahday? Anima waxna ii sheegti rabtaa?
Haa.
Oo aadma waxna ii sheegti rabtid? Haye.
Wax ma lagu sheegi kara miyaade?
Okay, hay, maxaa rabtaa ii sheegtid? Ii sheeg. Yaab waaye, dumar nooc ka qaadan jira waxa kuu sheega makuloo.
Niyow, i dhegeyso, aniga xaaskaaga ayaan ahay.
Ee xaaskayaa tahay waay, maxaa kale ii sheegaysaa? Xaaskayaa tahay, waa ku faham, maxaa kale ii sheegaysaa? Wax kale isku imaanaya ma jirto. Waxa waa ku siiyaa, bilka waa ku siiyaa, maxaa kale ii sheegaysaa? Waxa isku imaanaya ma jirto, adig wax maba ii sheegi kartid ba aniga.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Walaalow, nolosha ma ahan biiloo kale in la isiiyo, waayo labada qof waxaa loo baahan yahay inay isku darsadaan ra'yi iyo talo, inay isku darsadaan ayaa loo baahan yahay. Anigana ra'yi inaan kugu darsada ayaa.
Walaale, walaale, wax ma kuu sheegaa? Adi waxaa rabta inaa ii sheegta, ii sheeg, ii soo daa walaale. Hay, waxa kuu sheegay dhuusa, waxa ii sheegaysan ma arkooye walaale. Dumar wax ka qaadan jira horta.
Waxaad heer ku gaarteenba waa dumar sababtooda. Haddii aad ra'yigooda iyo taladooda qaadan laheedeenna, heerkan heerka sareeya ayaad taagnaan laheedeen. Ee marka walaalow, yasmada inaad iska dhaaftid, ra'yigayga dhegeyso ayaa waxay tahay gurigan saqda dhexa aad imaanaysa iska dhaaf. Ma fahantay?
Haye.
Taleefanka 90-ka aad ku hadlaysid iska dhaaf.
Haye.
Kumar waan kula hadlay shalay markii aan isguursanayna sidaad u ladneed oo aad u wanaagsaneed ku soo noqo. Shaqadaa markaa ka imaata aad soo dhamaysatid, gurigaaga imow. Meel fafadhiisigaan iyo maalayacniga aa ku jirto, walaalo gacaliye, kuma fiicno.
Horta aniga walaaley, aniga shaqadayda markaa ka imaada, markaas leeb aniga saaxiibaday soo maraa oo lasoo shaahaa oo waqti lasoo qaataa oo halahaas aniga anoo soo sameeyo guriga imaan karib walaale. Si waxa u da adiga. Hay, dhaaf yaaqay walaale, stress aan ugu riday. Hay.
Laguma diidano, la soo baashaal dadkaada, laakiin reerkaagana time sii, waqti la qaado, guriga waqti fiican imow oo owlaadaada soo jeeda arag. Ma fahante?
Wax ma kuu sheegaa? Gurigeyga anaa iska leh. Waqtigaa rabaa imaanayaa, waqtigaa rabaana baxayaa. Maxaa adi caruurtaadi iyo dhaqsi imaa iyo kale maxaa dhaaf yaaqay walaale. Talada adiga ii sheegi rabta taas miya? Ani taas kaama qaadanaya, wax kale ma haysaa walaale? Hay, saaxiibaha kasoo ga'waano, dadka banaanka ku jooga dhan kasoo ga'waano, guriga imaa dhaqso. Maxaa guriga maxaa ka ag sameyn? Ani qorqodo ma ahani. Hay, naga daa walaale, yaaqay madax xanuun hana wuridine.
War ani ii soo carar kuma dhihine, owlaadaada u soo carar.
Kun maraa kula hadlay, markaan ra'yi ku siiyey ra'yigayga agtaada qiimo maba kala hanbo, maba qadarisidbo.
Adi dumar aad tahay, dumar wax ka qaadan jira. Ninka wax kaa qaato wuu waalan yahaybo. Walaale, madax xiriir ahay guriga ani dhaaf.
Walaahi niyow, adiga aada isku bedeshay. Saana aniga nolol uma aqaano. Sidaan wax ka bedel. Awal waa fiicneed, laakiin hadda aad ayaa isku bedeshay.
Oo hadda saan waa isbedelay miya? Haye, yaab waay wallah.
Laakiin Abuu Maxamedow, waxaan ku dhihi lahaay reerkaaga usoo dhaqso oo owlaadaada booska aabanimo u buuxi oo farxad sii. Shaqadaada markaa soo dhamaysad gurigaaga imaaw. Taladeeda haddaa qaadato waa guuleysanaysaa, ogaaw.
Waxaan kuu sheegaa, aniga waqtigaa rabaa imaanaya. Maya, waqtigaa rabaa imaanaya aniga. Wax kale miyay haysaa? Walaal, waxaan kuu sheegaa. Maanta dhan waxa ii sheegaysa ani ma u boginay kow dheh, ilbaabka la garaacayay, orod soo fur ilbaabka. Muranka iga dhaaf iyo doodee. Hay, gurigaaga saan waay, waqtiga imaa waay kan.
Xasbuna Allah wa nicmal wakiil.
Gurigaa usoo dhaqsay saan waay. Maxaa sare inta la qaatamay hadda? Yaab waay. Yaa waayna. Soo gal leh. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. See tahay? Alxamdulilah, maasha Allah, waa fiicanna, khayr, alxamdulilah, dhib ma jiro, maasha Allah, waa ladannahay. See waaye xoogo wejigaa ma u boginay? Maxaa wejigaa, maxaa ku dhacay, maxaa kugu dhacay, maxaa sameysay, maxaa kugu dhacay? Dimaashina hadda ilbaabka markay iga furaysa wejigeeda u bedelinaya, se wax wajina ii sheegnayo. Wejiga caadi leh, wallahi bilaa caadi, wax ayadana caadi nolodeeda qabtaa, dhib ma jiro. Ya haa, niyo ma ii sheegtin waxooga wejigaaga, aniga waxbaa iga muuqdee, wax ii sheegba. Niyo horta haddaan runta kuu sheego, inaan kuu sheegin ma rabin, laakiin war niyo dumaashadeeda niyo ka fadhi la'aa niyo. War maalin alkeen waxaan ka kar la'ayaa walaalay. War faraha iga qaad, ra'yaan kuu hayaa, talaan kuu hayaa, saanaan kuu hayaa, lee igu leedahay. Anigana dadkan dumarka iyo ra'yigooda iyo taladooda qof qaata ma ihi. Mi fahante? Aniga nin raga ahay. Sax, ayada xaaskeyga waa ogahay, laakiin faraha iga qaadaa rabaa. Waxay u haysaa soo daahin, soo dhaqso, ilmaha farxad la qaado. Aniga fiiri, markaa shaqada ka imaado saaxiibadeen soo maraa, ayagana soo baashaalaa, ayaga waqti la soo qaataa. Kadib ayaan guriga imaadaa. Ayada waxay leedahay soo dhaqso, shaqada dhaqso ka imaaw, hore guriga ka imaaw. War aniga raga ah, ma ogtahay walaaley, waqti hore guriga imaada, ay dhaafaan kar la'ahay walaalo. Mar walba niyo tale iyo ra'yi waxaan loo joogin igu haysaniyo walaale, iga dhaafaan kar la'ahay. Dhaaf dhaniyo. Waxaasa isku haysanaa ani iyada niyo waa kaya. Horta niyo waa ku fahmay. Laakiin hal arrin aan kugu darsanaya. Niyo ma rabtaa xaaskaaga inay ku jeclaato oo qalbigeeda aad degtid? Saddexdan arrin sameey. Haddaa rabtid inay ku jeclaato xaaskaaga oo aad qalbigeeda aad degtid. Kow, ixtiraam. Labo, qadari oo qiimey. Midda saddexaadna, ra'yigeeda iyo talada ay kuu soo jeedinayso qaado. Waa haddaa rabtid inaad horumar gaartid, farxadna aad ku noolaatid. Midda labaadna oo aan ku xasuusinaya waxaa waaye, Nabiga sal Allahu alayhi wasalam xaasaskiisa warkooda iyo ra'yigooda iyo taladooda wuu qaadan jiray. Saa daraaddeed marka xaaskiisa oo keliya ma ahan, xitaa saxaabadiisa ra'yigooda wuu qaadan jiray. Mid kale ayaan ku xasuusinayaa, Nabiga sal Allahu alayhi wasalam heshiiskii Sulxul Xudaybiya, Nabiga sal Allahu alayhi wasalam markuu go'aansaday inuu Madiine ku soo laabto, ayuu saxaabada wuxuu amray inay xoolahooda ay gowracaan ayna xirtaan. Kadib arrintaasi saxaabadu ay qaadan waayeen. Mid kasta hoosaa la fiiriyo, waa la qaadan waaye. Nabiga arrintaas way murjisay. Marka wuxuu sameeyey, wuu ka soo tagay. Wuxuu u yimid xaaskiisa Umu Salama radiallahu canha. Markaasuu arrintii u sheegay. Markay dhegeystay ayaa waxay ku tiri, ma rabtaa sida aa rabtid inay sameeyaan oo warkaaga ay qaataan? Adiga istaag, xoolahaagana gowrac eena xiiro. Kadib u fiirsa, ayay tiri. Taladaasi waxaa siisay Umu Salama. Isla markiiba nabiga taladeeda ayuu qaatay, wuuna sameeyey. Kulligoodana markuu nabiga arrintaas sameeyey, ayaguna way ka daba sameeyeen. U fiirso, ra'yigaas iyo taladaasi yay ka timid? Waa nabiga xaaskiisa Umu Salama. Markuu qaatay nabiga ayuu ku guuleystay. Marka xaaskaaga ra'yigeeda iyo taladeeda Qaado, way ku anficaysaa. Saasaan ku dhihi lahaa aniga walaalkeygiyo. Xitaa ra'yigeeda iyo taladeeda hadday ku qancin weyso, adiga u soo bandhig mid kaloo kasii qurux badan una sharax si ay ugu qanacdo ra'yigaaga. Laakiin keeda intaad kasoo horjeesato, aad yeestid, aad tiraahdan waxba kaama qaadanaya, wax ka qaadan jira adiga, taasi ayada ayaad niyad jebinaysaa. Saas ayaan ku dhihi lahaa marka walaalkeygiyo, ku dadaal marka xaaskaaga ra'yigeeda iyo taladeeda inaad qaadatid si aad labadiinaba guul u gaartaan. Waayo xaaskaaga waa midda keliya aad wax walba aad la wadaagtid. Xaaskaaga haddaad qiimaysid, qiimo aad yeelanaysaa walaalkeygiyo. Saas ayaan ku dhihi lahaa walaalkeygiyo, hayasin talada xaaskaaga ee qaado. Walaahi run ha ii sheegtay walaalkeygiyo, aadaan kaaga mahad celinaya runtii, waayo wax badan ayaa ii siyaadisay runtii. Xaaskeyga agteyda qiimo dhan kama lahaynin oo waan yasi jiray, laakiin insha Allah maanta laga bilaabo xaaskeyga ra'yigeeda iyo taladeeda iyo wixii soo jeedisaba waa qaadan doonaa insha Allah. Siduu nabiga samayn jiray uu u qaatay taladii Umu Salama ayaanu qaadan doonaa xaaskayga taladeeda insha Allah. Maanta ka bacdi xaaskayga waa la taliyahayga insha Allah. Haddana waan kaasii tagaya insha Allah. Aad u mahadsantahay, soo dhowow. Wallahi xaaskaygana raargeli waaye, bal sugaan wacee. Umu Maryama, Umu Maryama, kaale macaney, waxaan kuu sheegaa, kaal kaal. Umu Maryama.
Haye.
Waxaan doonayaa inaad iga raali noqotid, waayo aniga awal ma fahansanayn oo waan iloobay qiimahaaga, qadarintaada, ixtiraamkaaga, kulli waan iloobay. Ra'yigaaga iyo taladaada dhan waan yasi jiray, waayo waxaan aaminsanaa in dumarka wax laga qaadanin, ninkii naagtiisa wax ka qaatana inuu nacas yahay ayaan dareemi jiray. Saa daraadeed marka nabiga sal alay wasalam taladeeda ayuu meel ku gaaray inuu qaadan jiray xaasaskiisa mid ka mid ah taladeeda iyo ra'yigeeda inuu qaatay. Waayo maanta waxaan ogaaday xadiis uu walaalkayga ii sheegay oo nabiga ka sugnaaday sal allahu alayhi wasalam. Aniga intaa markii la ii sheegay waa yaaba runtii. Waxaan ogaaday ra'yigaaga iyo taladaada inaan qaato inay faa'iido weyn igu jirto, farxadeena, nolosheena, caruurteena inay faa'iido ugu jirto. Ra'yigaada iyo taladaadana waan qaadanaya insha Allah. Maanta ka bacdi waxaan ballan ku qaadayaa insha Allah ina agteeda ka noqotid qof ixtiraamsan, ra'yigeeda iyo taladeedana aan qaadanayo. Oo Maryama, iga raali noqo. Awal waan qaldanaa, laakiin hadda Ilaahay wuu i fahansiiyey qiimahaaga iyo qadarintaada iyo agteeda inaad qaali ku tahay ayaan ogaaday. Iska kii cafi Umu Maryama, waan qaldamay awal, haddana iga raali noqo.
Alxamdulilaah, marka hore Allah ayaa mahadi iska leh oo ku garadsiiyey qaladkaaga.
Waayo haddii aad wanaagsanaatid,
Anna aan wanaagsanaado, gurigeena ayaa wuxuu noqonayaa guri wanaagsan.
mar kastana aniga xumaamaba kuu qaadaba.
Waayo adigoo i cafi i dhihin ayaa mar walba ku cafiyaa. Waxa kali aan ku dadaala ayaa waxay tahay inaad adiga qof wanaagsan noqotid, owlaadeennana owlaad wanaagsan ayay noqonaysaa. Marka markasta taas ayaan ku dadaali jiray, waayo hooyada iyo aabbaha markay toosan yihiin, isku ra'yi isku talana ay yihiin, ayaa owlaadooda waxay noqotaa owlaad toosan. Waayo ilmaha waxay ku daydaan ayaa waxay tahay hooyada iyo aabbaha. Waxa kali aan ku dadaali jiray ayaa waxay tahay labadeenaba inaan toosnaano, isku ra'yi isku talana aan noqono. Markaan ku leeyahay aniga usoo dhaqso owlaadaada, waxay tahay waxaan jeclahay inaa owlaadaada iyo adiga waqti isla qaadatiin, oo ubadkaaga aad time aad siisid, aad la sheekeysatid. Waayo waxay ogaanayaan aabbahooda inuu yahay garabkooda, aabbo macaan inay haystaan ayay dareemayaan, oo la sheekeysto, waaniyo, wax u sheego. Ma fahante? Marka taas oo kali waaye aniga waxaan ku dadaalayo. Haddana cafi iyo masaamax ayaa iga tahay. Mar hore ayaana ku cafiyey. Markastana Ilaahay waxaan ka bari jiray inuu ku toosiyo ayaan Alla ka bari jiray. Haddana alxamdulilaah, Ilaahay baa hadduu kusoo toosiyey, mas-uuliyadda ku saaranna oo ku garansiiyey, Ilaahay mahadiis waaye. Insha Allah aan noqono waalid isku xiranoo ubadkooda kor u qaado.
Insha Allahu Maryama, waa balan, waa istoosinayaa insha Allah. Sidoo kale ra'yigeena iyo taladeenana hal mid ayay noqonaysaa insha Allahu. Maryama, aad u mahadsan tahay.
كل
قلب عاش لله سليم، يحفظ النفس بقرآن عظيم، ويؤدي سنة الهادي الكريم.